الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina maanta grand openingkan aanu maanta u samaynayno hay-addan cusub ee horeyna aad u taqaaneen oo adeegyo badan idinkugu qaban jirtay. Ma ahan hay-ad cusub oo dee maanta aanu idin barayno, laakiin goobtii ay deganeyd bay kasoo guudhay, goob cusub bayna usoo guurtay oo weliba ku taala Westerville, Ohio. Adreskeedana uu yahay 647 Suite P, Park Meadow Road, Westerville, Ohio, 43081. Kolley insha Allah informationka dib baa laidinkala wadaagi doonaa. Hay-addan oo ah New American Resource Center adeegyadii ay idiin qaban jirtay bay haddana idiin sii wadi doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن الله هداني. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen grand openingkan hay-adda New American Resource Center. Hay-addan waa hay-ad ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku nool Maraykanka. Anigu waxaan ka ahay shaqaale, shaqaale badanna waa ay ka shaqeeyaan. Waxa aan qabano ugu muhiimsan hadda aan hayno, aan gacanta ku hayno, waxaa weeyaan caafimaadka maskaxda ama caafimaadka dhimirka, taasoo ay State of Ohio nagu siiyeen abaalmarin kadib markii aan qabanay shaqooyin badan. Hay-addaas oo Ohio Department of Mental Health ama ah hay-adda ku shaqa leh caafimaadka maskaxda dhimirka. Inta ku hayso luqadda Soomaaliga u sheegaynaa in haddii ay jiraan qof ku xanuunsan ama qof aad kaga shakisan tahay caafimaadka dhimirka, fadlan nala soo xiriira. Teleefoonadeena iyo warqadaheena iyo waxyaabaha kaloo xayeysiinta mar walbana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cudurkan dhimirka maskaxda ahna waa cudur runtii annagoo dhan si gooni ah noo wada taabanayo. Guri kasta oo annaga inteenan ka mid ahna ama relative la ah ama qaraabo la ahna waa laga yaabaa in dhibkaas uu ka jiro. Waxaan rabay inaan idinla wadaago sheeko yar oo ah wiil yar oo Soomaaliyeed oo jiro 19 jir ah. Yaraantiisiina wuxuu ahaa juvenile, nin juvenileka galgalo oo mar walbaba micnaha xabsiyada galo ayuu ahaa oo dembi yar sameeyo. Yarka waxaa ku dhacay cudur ah schizophrenia ah. Diagnosed ayaa lagu sameeyey oo waxaa la garan waayey cudurkii hayay, maadaama ay iska jirto language barrier, luqadii oo ku adag, iyo cultural barrier iyo dabeecadihii cultureka ayadana ku adag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsantihiin dhammaantiin akhyaartiina sharafta leh Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay munaasabaddan maanta lagu daahfurayo grantkan iyo adeegan cusub ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Columbus u soo kordhay. Aad baan inii soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaana weeyaan maanta dadka loo baahan yahay inay maanta garab galaan ee meel looga soo wada jeesto ee wax la wada qabsado ee harow loogu mariyo laguna tallaabsado haromar ayaan dhammaanteen u taagannahay. Anigu sidaa la sheegayba waxa weeyaan qayb baan ka mid ahay, laakiin dadaalka inta badan waxaa muujiyey Liibaan Buulle iyaa, ma garanaysaa, ee dadaalkan muujiyey. Muddo dheerna uu ka shaqaynayey arrinkan iyo majaalkan uu ka shaqaynayey muddo 20 sano ah. Akhiirana uu ku guulaystay inuu ka midho dhaliyo. Maanta waxaanaynu u baahannahay haddaba adeeggaa inagu soo kordhay, sidaa cid walba ay maanta ka markhaati furayso, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed ama muslinaba, xanuunkan maanta loo sameeyey ee loo adeegayo waxa weeyaan dhaqan ahaan waxyaabaha inoogu adag innaga ee aynu mar walba, ma garanaysaa, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed aynaanu aqbalin ama, ma garanaysaan, ogolaanin inuu waxan jiro. Waxan waa xanuun Ilaahay keeno, waa xanuun dawadeeda leh, hadday dawadii tahay, ma garanaysaa, medicationkii caadigaah scientifica iyo hatii ay tahay, ma garanaysaa, tii diiniga intaba tahay. Marka adeegana sidaa la sheegay wuxuu maanta u taagan yahay inuu labadaa nidaamba ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, masaajidadii ku xidho, cibaadooyinkii iyo qur-aankii iyo, ma garanaysaa, umurihii kale diinigii intaba lagu daweeyo. Midda kale, Loogu adeego iyo sidii, ma garanaysaa, loogu sahli lahaa ee, ma garanaysaa, looga faa'iideyn lahaa cilaajka kale ee caafimaadka ee dabiiciga ah ee, ma garanaysaa, waddanka lagu hayo. Xanuunadana sidaa la sheegay waa xanuun ilaahiye ah. Innaguna, ma garanaysaa, dhaqankeennu waxaad moodaa inuu ku yar adag yahay oo aynaanu, ma garanaysaa, had iyo goor aqbalayn aqbalsanayn. Marka aad iyo aad baan nagu soo dhoweynaynaa. Inteenna maanta ka soo qayb gashaba waxaynu u taagannahay inaynu sidii aynuga midho dhalin lahayn falankeen qabanno. Haddaynu nahay reer Columbus ama reer Ohio, community serviceku aad buu inoogu yaryahay, manahanan qaado inteeda badan, laakiin waxaynu u baahan nahay tayadeedii iyo maskaxdeedii iyo dadkeedaba intaba waynu haynaa inaan meel uga soo wada jeesanno, inaynu wixii markaa curdinahee abuurma ee bulshada wax u tarayaba aynu garab siino oo aynu qayb weyn ka qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo halkaan suuqaya keenay. Karti iyo xeeladan leyna ma aha. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay, walaalahan meesha fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, sababta waan ognahay waqtiga waa iska qaali, waana aad buuna u kooban yahay. Intaa markaan ka gudba, hadalka hor baa loo dhameeyey. Maanta waxaan sugan meed waa un daahfurka hay'adda oo ah in la ogaado xafiiska cusub iyo adeegyaha qabanayso. Waana sidii hor loo sheegay, arrintan dhimar waaliga ama waxa la yidhaha mental healthiga bulshada xoogaha aad buu u dhibaa. Qofka isagoo xanuunka qabo ka warwareegaa, aad uga carcara, xoogaa stigma ayaa ku xiriirsan, waana wixii waa wax dhaqan ah. Marka dadka waxaa jira waxyaaba la yidhaha spiritual treatment oo ah in dadka Qur-aan la saaro oo masaajidada la geeyo oo meesha culummada loo geeyo. Marka dadka markii noocaas loo fahansiy ama noocaa loogu sharaxo, badanaa diin ahaan waa u aadaan, laakiin hadda le qofka ha lagu daweyo, isbitaal ha lagu geeyo ama si kale ha lagu dabiibo, ma ogolo. Marka hay'addan waa bishaaro aan ugu bishaaraynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Ohio iyo magaalada Columbus, inaad haysataan adeegaas oo bilaash oon lacag lidan ka rabin. Dad Soomaaliya oo luuqadiina ku hadlaya, wixiina garasho ulo xeel dheerna ay gacanta ku hayaan. Walaalkan Liibaan, khayr Allaha siiyo, iyo rag badan oo meeshaan fadhiyo, Cabdiraxmaan Geelle ka mid yahay, hawshan aad aga soo shaqeeyey. Anigu laftay qayb baan ka ahaa. Marka dad badan baa arrintan ka soo shaqeeyey. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan aaminsanahay la'aantood waxaan ma qabsoomeen. Marka akhyaari, marka waxa weeye waxaad ogaataan dadkaasoo walaalyihiin oo Soomaaliya ood wejigooda taqaanaan ood aaminaysaan oo luuqadiina ku hadlaya adeegaas idin haya hadduu Alla idmo. Hay'addana wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waa fully kicking, way shaqo bilaabaysaa. Marka wax lacagna idinka mara, waa bilaash. Marka halala soo xiriiro. Adinkana waad mahadsantihiin marka daahfurkaad ka soo qayb gasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo Ilaahigii waaxidka ah oo na abuurtay, halkan isku kaay keenay. Intaa ka bacdi waxaan sidoo kale aad iyo aad u mahad celinayaa dadka walaalaheen halkan ka soo qayb galay oo iskugu jira businesskii iyo community leaderskii. Run ahaantii hay'addan waxay soo jidhay muddo fara badan, muddo dheer bay soo jidhay. Howlo badanoo iskaa wax qabsaana dadkeena way ka caawisay hadda ka hor. Insha Allahuna hadda marka hore fund may haysan, waxay u shaqayn jiray iskaa wax u qabso. Hase ahaatee hadda waxay heshay fund ay ku shaqayso. Hawshaasna dadaalkeeda waxaa iska lahaa, intaan inuu ogsoonahay, Liibaan Buule iyo Maxamuud Jaamac oo isla shaqeeyay. Waa ogaa oo hawsha iyagu ku wadi jiray bilowgoodii, arrintaas waan ogaa. Marka haddana insha Allahu waxaan jeclaan lahaa inay bulshada Soomaaliyeed arrintan ay ka faa'iidaysto.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid waa mahadsan yihiin, ganacsato, dhalinyaro, rag madax ah iyo madaxda Somali American Resource Center. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa Liibaan Buulle iyo asxaabtiisa shaqada xoogga leh ee ay u hayaan communitiga muddada 20-ka sano ku dhow ay shaqaynayeen si bilaash ah, ilaa haddana ay diyaar u yihiin inay si free oo bilaash ah ugu shaqeeyaan communitygooda. Runtii communitigan Soomaaliyeed ee qurbaha yimid, runtii sidii macnaha xaalkooda uu yahay waad garanaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu badbaaday dadka qof walba oo dee si individual ah ay u shaqaystaa ee danihiisa u qabsadaa, laakiin dayaceenna iyo kor soo qaadkeenna iyo horumarinteenna waxaa ka shaqeeya masaajidda iyo communitiyada. Haddaan nahay marka Soomaali, waxa aan ku badbaadnay Oon horumarka maanta la taaban kara oo madaxda dalka iyo siyaasiyiintaba ay farta noogu fiiqaan aan ku gaarnay waa communitiga iyo waxa ay qabtaan, masaajidda iyo waxa ay qabtaan, iyo isku xirnaanshada annaga dhexdeenna ah, iyo inaan annaga istaakulayno dhinac walba ay noqoto, xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka intaba. Marka waa uga mahad celinaynaa communitiyadeena Soomaaliyeed guud ahaan shaqada wanaagsan ay ummadda u hayaan, gaar ahaan communitiga maanta aan martida u nahay ee Somali American Resource Center oo ku taala Columbus, Ohio. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, especially weliba dadka xanuunsan, wanaagga aad u sameynaysaan iyo horumarka iyo waxqabadka. Haddaan Soomaali nahayna, haddee waad waalan tahay dhib ay nagu tahay, laakiinse inaan ogaano wixii xanuun oo jira iyo dee idinkaa farsamada yaqaano oo qofka waad waalanta haddii la yidhaahdo waa didayaaye, si kaloo waad caajisan tahay waad xanuunsan tahay iyo waa lagu hayaa, waxay ahaataba saa dadka aad ku hagaajisaan ku daaweysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Horumarkaas inaad sii wadaan ood sii dadaashaan ood intaa kasii horumarisaan ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale dadyowga ay qusayso oo idinla xiriiro oo fanka idin siiyo, ayagana waxaan ka codsanaynaa communitigan ballaaran ee qarsada cudurkoodaan nahay inay idin taakuleeyaan oo garab idin siiyaan saad horumarkiina idinkana usii wadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan labeentii magaalada oo halkan ka soo qayb gashay, haddii ahaan lahayn ganacsado, hadday ahaan lahayn wadaado, hadday noqon lahaayeen business iyo hadday noqon lahaayeen caaqilada ku nool magaalada. Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen maanta. Maanta waa Ilaahay mahadii, annagoo caafimaad qabnaa inuu Ilaahay halkan nagu kulmiyo. Ilaahay baa mahaddaas leh. Midda labaadna waxaa weeye, maanta waxaanu daahfuraynaa, sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, arrintan horey u soo jirtay laakiin qarsoonayd, miiska hoostiisa ku jirtay oo soo shaac baxday. Arrintan waxay ahayd waa laga soo shaqaynaya 20kii sano ugu dambeeyey, si individual ah ama si gaargaara ama si qoys qoys ah, iyadoo qof walba dadaalkiisa uu muujinaya, laakiin dadaalka xooggiisa badnaa waxaa lahaa Mr Liban Bulle oo aanan ka harin ilaa maanta miro dhalkeeda laga gaaray. Waxaad ku dadaashana waqti bay qaadanaysaa, waa kaa insha Allahu intaa inay kasii weynaataan jecel lahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa dhammaantood, cudurkan guri walba ayuu yaalaa, ama drug ha noqdo ha kasoo bilaabato, ama depression ha kasoo bilaabato, ama qoys burburay ha kasoo laabato, ama dagaaladii dadkii khuseeyey oo halkaan jooga ha kasoo laabato, ama ilmo gangs raacay oo dariiqa xun raacay oo iskuulka ku dhacay oo la qabsan waayey. Howlo badan bay isugu jirtaa. Sida Kaaba uu sheegay, ma kala naqaan annaga waxa ay tahay, laakiin dad cilmi u leh waxaanu ku daweynaynaa midii Qur-aanka ahayd iyo diinteenna ahayd oo nabigeennu uu ku daweyn jiray oo diinteenna lagu daweyn jiray cudurrada dhimirka ah. Insha Allahu waanu ku guuleysanaynaa. Wadaadadii waa la xiriiray, masaajidadii waa la xiriiray, xiriir waa la samaysanay, ha noqoto westiga, ha noqoto northka, ha noqoto eastiga, meel walba. Sidoo kalena dadkeennii waxay ka qabaan cuqdad, sidaad ka wada dhawaajiseen, oo ah in qofkan dhimirku la-yahay la yiraahdo ama waxbaa si ka ah. Marka waxaan idiin sheegaynaa in haddii aad taleefon noo soo dirtaan aan guryihiina idinkugu tegayno si toosa meesha aad degan tihiin, xogtiinana aan cidnaysan ogaanayn, hay-adaha ay khusaysana, ama diin ha noqoto halagu si lagu daweyn lahaa, ama dhinaca dhakhaatiirta ku shaqada leh, intaad warwareegi lahayd oo muddo dheer ay kaa qaadan lahayd, hay-adda saxda ah oo cudurkaa qaabilsan inaanu geyno si kooban iyadoo aynu qofna ogaan. Arrintan daroogada magaalada kusoo badatay iyo xashiishadda iyo shiishadda iyo alcoholka, weliba gabdhaheenni hadda ay kusoo darsameen, waxaan jecel lahaa iyagana inaan wax ka qabno. Dadka waaweyn oo waalidkood ka weynaaday, hadday doonayaan inay lafahooda ay asturaan, fadlan si gaara noola soo xiriir xafiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladda daahfurka Somali American Resource Center. Wax yar oo backgroundka Somali American Resource Center baan rabaa inaan isiiyo. Liibaan Buulle iyo dad kaleeto tiro badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, hadda magacyadooda aan soo koobi karin, oo asagu uu hogaaminayo, ayaa muddo badan waxa ay ka soo shaqaynayeen si mutadawacnimo ah inay caawiyaan dadka mental healthiga, maskaxda xanuunka dhimirka uu ku dhaco, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee addiction problemka uu ku dhaco. Haddii aanan anigoon ammaanayn Liibaan Buulle, Qof arrinta mental health ee magaaladan Columbus liya Franklin County oo Soomaali ah oo expertiga uu ku leeyahay, xirfadda uu ku leeyahay ku leh, wuu yaryahay. Waqti badan buu geliyey, waqti badan buu ka soo shaqeeyey mental healthiga iyo social work in dadka loo adeego. Dadaalkiisii badnaa iyo garab istaag badan oo dad badan oo bulshada ka mid ah ay garab istaageen oo lala shaqeeyey sanadkii 2021-kii iyo 20-kii, waxa ay maantayto ay ku soo gabagabowday inuu barnaamij uu ku guuleysto u hana qaado oo uu furo xafiiska Somali American Resource Center oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Central Ohio, khaasatan magaalada Columbus. Waxaa jira waalidiin badan. Waxaan rabaa arrintaas inaan ku dheeraado xuso. Waxaa jira waalidiin badan oo ku nool magaaladan, hooyo iyo aabe. Dhallinyaradii Soomaaliyeed way baaba'een. Anin runta isku sheegna wey, waa baaba'san yihiin. Waalid kastaana waa ooyaya, ooyin bay guryaha la joogaan hooyooyinkii, aabbayaashu. Ciyaalkii waxaa ku dhacay, waxay ku dhex nool yihiin waxa bulshada saameeya guud ahaan, waana saameynayaan. Sababta ciyaalkeenu waxay iskuullada la dhigtaan waa ciyaalka kale ee ku nool oo gobolka waddankaa ku nool oo Maraykanka ah ama sideenoo kale immigrant ku ah. Maxaa ku dhacay marka? Ciyaalkii waxaa yimid opioid addiction. Iskuulladii ayaa waxaa imaanaya ciyaalkii ayaga la ekaa oo xashiish cabaya. Xashiishku wuxuu noqonayaa janno, kiniiniyaal qaadanaya, fentanyl, oxycodone, K2-gu waa kasii wen yahay waxaas oo dhan. Marka ha dhallinyaradii waa baaba'day. Marka hore cayaar cayaar iyo recreation bay u aadayaan, inay macnaha ay joy ka helaan oo ku sheekaystaan oo ku qosqoslaan bay marka hore u gelayaan. Laakiin markay systemkooda gasho, there is no way back. Meelay ku noqdaan ma leh. Gurigu ku soo noqonayaa, wax walba oo guriga ayaa lagu qaadaya, electronic guriga ka dhamaynaya, lacagtuu ka dhamaynaya, habarta boorsadu qaadanaya, wax walbuu qaadanaya. Annaga Soomaali baan nahay, stigmadaas baa jirta. Hadda ragga iga horreeya o dhan ay mention gareeyeen, qof intuu forward soo baxay yidhahda cunugaygu problem baa ku dhacay ma jiro. Cunug kasta oo Soomaaliyeedna waxa weye bulshada kale ilmaheedu dadka kale raacaan, meelahaasay aadaan. Cunug kasta oo Soomaaliyeed waxaa halleeya ama uu rafiiq leeyahay, ma ka baxaan outside the box, ayagaa isku xiran. Cunug kasta wuxuu raacayaa, wuxuu raadsanayaa cunug kaloo Soomaaliya. Gabartii shaqo u diri mayso, iskuulkii gaari isagoon 17 gaarin ba gaari loo gadaya, laysanka loo soo qaadaya, gaarigaasuu la wareegayaa west, east, north, magaaladoo dhan buu ku wareegaya. Ciyaalka kaloo guryaha jooga waa aruurinaya. Anaa waxa jira waa inaan isla wadaagno. Waana jeclahay warkaygaas in la sii daayo. Guryaha baahi baa ka jirta, hooyooyinkooda ooyayaan, wayna ogsoon yihiin. Ha qarsanina. Addictionka wuxuu ku lead garanayaa mental health addictionka, mental healthiga, gangka iyo maxay to iyo violence waa isla socdaan, ma kala haraan. Marka hore buu daraagu baranaya, kabacdi daraagadii dhaqaale u raadinaya, asagii maskaxiyan saameynaysa, ilmihii kaluu dilaya. Intaas ma kala haraan, waa afar shay aan kala harin. Marka waxaan aan Liibaan Buulle kula dardaarmaya, horeyna waa ka wada hadalnay, waana ka wada shaqeynay wax badan, meelo badan baana wada tagnay, in loo adeego dadka, loo adeego hooyooyinkana. Waxaan kala dardaarmayaa iyo waalidiinta magaaladan ku nool inay soo baxaan. Addictionku ma ahan ma ahan ma waa xanuun. Waa inay fahmaan waa xanuun. Sida mental healthigu xanuun u yahay ayuu drug addictionkuna xanuun u yahay. Waxaana jira help, waxaa jira daawo. Waa laga saari karaa ilmaha, waa laga badbaadin karaa haddii dad khuburo ah oo dhakhaatiir arrimahaas yaqaana loo geeyo. Meelo badan baana ku yaalla magaalada. Annagana hadda maanta waxaan nasiib u leenahay xarun aan leenahay oo arrintaas specialtygeeda ay tahay in ay noo furan tahay. Walaalkeen Liibaan Buulle, Cabdiraxmaan Geelle, Diiriye iyo dad badan oo volunteer oo la shaqeeya iyo shaqaalaba inay noo joogaan oo arrimahaas ku shaqeeya. Waxay ku xiran yihiin masaajidyada, waxay ku xiran yihiin goobaha caafimaadka ee magaalada ka jira arrimahaas takhasuska ku leh. Waa la caawinayaa ilmaheennana, aan badbaadsanno.
Waxaa noo soo gabagabaynaya grand openingkayaga iyo daahfurkayaga galabta walaalkay Cabo Axmed Cabo. Marka insha Allah inuu asagu noo soo gabagabeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay maanta xafladan daahfurka ah ee hay'addan maaragtay wax weyn qaban doonto insha Allahu tacaala. Waalida iyo cudurka maskaxda ku dhaca ee dhimirka category kala gedsan buu leeyahay, laakiin annagu ma naqaano. Qofaad arkaysa hadda moolasha Soomaalida hortaa taagan, wiil dhalinyaraa maalin waan arkaa, wax daweeyay laayihiin moogta.
Waa dadka Kafee Somaali, Brandon Mall iyo way arkaysaa hadda gabdhaha kusoo darsamay hataa, ma ogtahay? Cuduradan depressionka iyo bipolarka iyo annagu waali waali u naqiinay, laakiin 100 nooc oo waxaa jirta gaaladu ay noo sheegeen, ma ogtahay? Marka Ilaahay caafiyo ummadda maarata xanuunsan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa maarata hay-addani waxay qaban doontaa waxyaala aada u weyn. Dadka Soomaalida waxba ka xishoonina, cudurrada Ilaaha keena. Liibaan Buulle, Cabdiraxmaan Geelle, Maxamed Diiriye, rag maaragtay luqadda aada u yaqaano weeye, waddankana muddo badan joogay. Wax kasta ayay idinka caawinaan, mid diimeed iyo mid dabiib labadaba. Marka waan soo gabagabeynaa xafladinadii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.